Waxaa lagu guda jiraa bisha barakeysan ee Ramadaan. Muslimiinta caalamka ku nool inta qaangaarka ee caafimaad qabta uu waajibka ku yahay loogana baahan yahay inay soomaan bishan fadliga ee naxariista badan. Muslimiin badan ayaa ku nool dalka Koonfur Afrika, waxaana qayb ka ah Soomaalida oo wixii ka dambeeyey sanadii 1991-dii u soo haajiray dalka Koonfur Afrika, iyagoo ka soo socdaalay cirifka bari ee qaaradda Afrika iyo midna cirifka koonfureed ee qaaradda Afrika. Waxaa warbixintan ku eegi doonaa kala duwanaanshiyaha waqtiyada Ramadaanka, dhaqamada iyo cunooyinka iyo weliba waxyaabaha la midka ah oo dadka Soomaalida ee ugu yimaadeen dalka Koonfur Afrika. South Africa muslimiinta ku nool waxay hal maalin ka dambeeyaan caalamul Islaam bilaha Ramadaanka iyo weliba ciidda. Mararka qaar xitaa waxay hal maalin kasii dambeeyaan ciidda Carafo, waxaana ay tix raacaan dhaqan ahaan aragtida bisha, haddii la waayana in 30-ka maalin ee bisha la buuxiyo.
Dalkan aan ku noolnahay, South Africa, muslimiinta waxaa lagu qiyaasaa 3%. Waxaa ka dhisan hay-ado waaweyn oo ay leeyihin dadka muslimiinta. Iyagu inta badan caalamul islaami maalinna waa ka dambeeyaan soonka, ciidana maalin ay ka dambeeyaan. Intaa waxaa dheer, ciidda Carafa xataa maalin ayay ka dambeeyaan. Midda Ramadaan haddii aan u imaano, way dadaalaan runtii, way isku dayaan in bishii ay raadiyaan, waxayna qaateen oo ay ku qanceen aragtida ikhtilaaf almataalic, oo macnaheedu uu yahay deegaan kasta ama mandiqo kastaba dadka degan waa inay ku soomaan, ay ku afuraan aragtidooda.
Soomaalida timid xilliyadii hore waxay kala kulmeen jahwareer, waxaana intooda badan ay la soomi jireen lana afuri jireen dalka Sacuudi Carabiya.
Soomaalida waagii hore markay intay yimideen, markii Sacuudiga laga sheegabo Sacuudiga la soomi jireen, Sacuudigana waa la ciidi jireen. Laakiin sanooyinkii dambe oo culimmadu ay bilaabeen inay soo booqdaan South Africa, oo culimmadii ugu horreysay waxaa ka mid ahaa Sheekh Cumar Faaruuq, Ilaah subxaana wa tacaala ha u naxariisto, iyo culimmadii ka dambeysay oo dhan, waxay u dardaarmeen Soomaalida ku nool South Africa inaysan khilaafin dadka muslimiinta ee tirada yar ee waddanka ay ugu yimideen.
Waqtiyada afurka iyo suxuurta waxa ay ku xiran tahay hadba xilliyada cimilada ee dalka Koonfur Afrika. Waqtiyada lagu jiro kulaylaha waxaa dadka ay soomaan ku dhowaad 15 saacadood, halka xilliyada qaboobaha dalka laga soomo wax ka yar 11 saacadood. Qaar ka mid ah dhallinyarada ayaa la sheekaysta oo ii sheegay in isbedelada ay arkeen xilliyada qaarkood.
Niyow, farqi weynaa u dhexeeya Soomaaliya inaad ku soonto iyo South Africa inaad ku soonto. Farqi weynaa u dhexeeya because 11 saac oo habeennimo shaqo gelaysaa meeshaan. Marka adigoo shaqadii aad bilowdo oo habeenkii shaqadii subaxnimada aad shaqayeysa, 11 saac taa ku suxuuree.
Haddaa qofka Soomaaliya wuxuu ku heli jiray markii la weydiiyey, waa qiiroona horta, waa Soomaaliya maxaad ku heli jirtay iyo maxaa isbedelay haddaad tiraa, anaaba naxayo. Markii wax walbaa isbedelayba, wax walba waa isbedeleen. Hadda kaa Soomaaliya markii la yidhaahdo afurkii markaan aniga samays oo iga rabo, waa afurkii ogow, markuu anigu uu samays iga rabo, dukaankiina uu adeeg iga raba iyo gedid, dadkaanna aysan afur aqaano, teemka afurka ay soo istaagayaan.
Dad badan ayaa waxay ka dhex abuurteen shaqooyin sida dalkii hooyo xilliyada Ramadaanka ay shaqooyin ugu abuuran jireen, waxaana deegaanada fogfog ay geeyaan sambuuska, burka iyo weliba cunooyinka fudfudud oo ay iibsadaan dhallinyarada Soomaalida ay halkaasi ka xamaashaan, maadaama ay inta badan heli karin waxyaabahaasi oo goobaha magaalooyinka laga helo.
Ayagana ganacsi ahaanay u qaadayaan, shaqa abuuray u tahay, shaqa la-aanta iyo waxaas meeshaan shaqa xoogaa shaqa ay leedahay. Shaqo waa la kala shaqaysana, ayagana meeshaas ku ganacsadaan, ayagana intay ka shaqaystaan ay ka qaadayaan, meeshooday ugu geynaan, fursado ganacsi oo fiican oo usoo baxaya.
Laakiin xagga markaan joogno, xagga waagii aan joogno Soomaaliya, waxaan dareeminay shaqo badan. Annagoo dhalinyaro ayaa shaqo abuuritaan samayn jirnay, sida haddii ahaa lahayd barafka, haddii ahaa lahayd sambuusaha, haddii ahaa lahayd dharkoo kale oo la caawiyo dadkaas oo kale.
Dad badan oo Soomaaliya ayaa ku nool dalka Koonfur Afrika, waxayna u badan yihiin dhalinyaro qoysas aanan lahayn, islamarkaana famiiladooda uga soo tegay dalka Soomaaliya, mana la qaybsadaan farxadda Ramadaanka maadaama ay aad u kala fog yihiin. Dadka ugu nasiibka badan waxaa lagu tiriyaa kuwa halkan ku leh qoysaska, waana kuwa aad u tiro yar.
Soomaaliya horta micnaha Ramadaanku waa wuxuu sii farxad badan yahay. Soomaaliya waxyaabaha ugu sii farxad badan yahay waxaa ka mid ah inaad familkaagii la afurto, ehelkaagii iyo familkaagii, iyagoo reeraha ay dhinacaha kaa wada fadhiyaan, aad macnaha si macnaha meel ku wada afurtaan. Farxadda uu leeyahay oo Soomaaliya uu kusii leeyahay taasaa ka mid ah. Okay, Tan kaleeto, halkan macnaha waxaa laga yaabaa si kaligaa ah oo one person adigoo ah ayaad macnaha afuraysaa, nolol kaligaa aad ku jirtaa. Noloshii familka iyo farxaddii familka ayaa naga maqan, waxyaabaha aan tabayno.
Marka reerkaaga aad la afuraysa, farxad baad dareemaysaa. Waxaad doonto ayaa lagu soo agdhigayaa, cunto kala duwan, nooca aad rabtaa ayaa mid aad rabto ka cunaysaa. Farxaddii baad reerkaaga la qaybsanaydaa, cunto nooc walbaha ku agtaalo lagu safayaa. Taa ayay ku kala duwan taha marka xagga farxadda iyo xagga cunooyinka nooc walba xagga Soomaaliya laga helayo.
Waxaa hubaala in dal walba uu leeyahay dhaqan iyo caadooyin uu kaga duwan yahay dalalka kale. Dadka Soomaalidahna waxay duruuftu bartay inay bartaan dadyow kala duwan oo aan ku dhaqan iyo diin intaba ahayn, maadaama ay si qaxootinimada ku tageen dalalkaasi. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Cape Town, dalka Koonfur Afrika.